Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay subaxnimadan. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah ciidamada deegaanka oo howlgal ka sameeya deegaanka Xalfooley ee gobolka Hiiraan, iyagoo soo qabtay laba xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo sheegay inay Hirshabeelle kasoo afjari doonaan Al-Shabaab maalmaha soo socda. War murtiyeed laga soo saaray shirka wasaaradaha xanaanada xoolaha xukuumadda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Dowladda Soomaaliya oo soo dhoweysay tallaabada ay dowladda Maraykanka cunaqabataynta ugu soo rogtay shakhsiyaadka taageera Al-Shabaab. Madaxweynaha Galmudug oo ku dhawaaqay howlgal ka dhanaha Al-Shabaab. Akhbaaraadkii dibadda warka subaxnimo ee Hiiraan Weyne waxaa ugu dooroon ciidamada dowladda Itoobiya oo TPLF ka qabsaday saddex magaalo oo istaraatiiji ah.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale subax wanaagsan dhegaystayaal, waxaad soo dhagaysateen qodobadii oo kooban. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaasi iyo qodobo kale oo xiiso badan oo faahfaahsan oo subaxnimadan idiinsii ambaqaadi doono Maxamed Ibraahim Axmed. Aynu ku bilownay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa sheegay in Al-Shabaab laga saaray deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, sidoo kalena ay dhowaan isku furi doonaan furimaha dagaalka ee Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Madaxweyne Guudlaawe oo ku sugan deegaanka Raage Ceele ayaa warbaahinta waxa uu sheegayaa in uu isku furi doono dagaalka ka socda Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan. Cali Guudlaawe ayaa waxa uu carabka ku adkeeyey in maalmaha soo socda ay ujeedkooda ugu weyn uu yahay ayna tegi doonaan Aadan Yabaal, sida oo kalena ay isku keeni doonaan ciidamada Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale kuwa howlgalka ka wada Hiiraan.
Falastiin, aad u mahadsan tahay. Howlgalku meel wanaagsan ayuu marayaa. Bilooyinkii lasoo dhaafayba howlgal ballaaran ayaa ka socday dalka Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaana Hirshabeelle. Gobolka Hiiraan wuxuu kusoo bilowday degmada Beledweyne iyo degmada Matabaan iyo degmada Maxaas iyo degmada Buulo Burte ilaa Moqokori waa la isu furay. Intaas nimankii nabaddiidka ahay oo ummadda dhibaataynaya muddada dheer culayskooda waa laga dulqaaday, jab iyo dhibaato badanna waa lagu gaarsiiyey, hub badanna waa looga furtay, dad badanna waa ku waayey. Aadaad umahadsan tahay. Hadda gobolka Shabeellada Dhexna waa ka bilowday degmada Balcad iyo degmada Jowhar iyo degmada Raagaceeloon kaala hadlaayo caawa. Intaas waa isku xiran yahay. Deegaamo badan ayaana laga qabsaday oy nabadiidku ay ku sugnaayeen, sida Xawaadley oo marin muhiim u ahayo isaga gudbi jireen. Ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo iskaashanayo ayaa ku sugan saddexdii habeene lasoo dhaafay, laga soo bilaabo Balcad, Xawaadley iyo deegaanka Jameeco, Gaaleef, Qoor Dheere iyo Waraciise. Intaas oo isku xiran ciidamada dowladda caawa gacanta ku haya, hore ku jooga waa lagu socdaa. Caawa ciidanka wuxuu ku hiduhayaa eri Biyocaddo.
Uu ka tegayaa Miirtaqo iyo meesha la yidhaha Ceelbaraf uu tegaya, Ceeldheere, Aadan Yabaal waaye. Labada howlgal, midka Hiiraan ka socda iyo midka ka socdo gobolka Shabeellada Dhexe, guud ahaan ciidanka howlgelayo ee deegaanka iyo ciidanka dowladda Hirshabeelle waa isu tegi doonaa, waa iska hortegi doonaa labada furmood waqtiga ugu dhow haddii la raalli ka noqdo. Sidoo kaleeto maanta howlgalkii la sameeyey cadowga jab weynaa lagu gaarsiiyey, goob 7 qofaa uga dhimatay, baabuur Cabdibilaana oo ciidanku ay nimankaas wateenna waa la gubay, laba baabuuroo baabuurta raaxada saaruftaana waa laga qabsaday, saddex qofna noloshaa lagu qabtay oo nin weyn oo horjooga oo ku jiro oo Hebeltoorey la yidhaahdo gacantaa lagu hayaa. Runtii ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka guule isdaba joog ayay gaaru hayaan, Ilaahay ayaana ku mahadsan. Ciidanka dowladda qaybahooda kala duwanna qaybay ka yihiin, dadka deegaanka oo abaabulan oo u adkaysan waaya culeyska iyo caburinta ay ku hayaanna qaybay ka yihiin. Hadda maamulkii stateka madaxdiisii oo kala duwanna qaybay ka tahay. Waa duulaan lagu midaysan yahay in dadka culeyska looga kor qaado.
Codkaasina waxa uu ahaa madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo ku dhawaaqay in uu iska horkeeni doono ciidamada Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale kuwa howlgalka ka wada gobolka Hiiraan, kuwaasi oo ay iskaga hor imaan doonaan sida uu sheegay deegaanka Aadan Yabaal oo ay maalmaha soo socda filayaan in ay la wareegaan ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda. Dhanka kale, ciidamada deegaanka ayaa howlgal ballaaran waxay ka sameeyeen deegaanka Xalfoole ee gobolka Hiiraan, iyagoona kusoo qabtay laba xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab sida ay sheegeen. Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinta soo jeedinay.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa howlgallo kala duwan waxa ay ka sameeyeen deegaanka Xalfooley oo hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Howlgallo kala duwan ayayna sidoo kale ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ka sameeyeen deegaanka Xalfooley. Shalay ayay ahayd markii ciidamada deegaanka ee weerar dhabagal ay ku qaadeen gawaari ay saarnaayeen Al-Shabaab, waxaana markaasi saraakiishii hogaaminaysay ay sheegeen inay gubeen mid ka mid a gawaaridii ay saarnaayeen Al-Shabaab, sidoo kalena ay dileen 10 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Waxa ay sidoo kale ay sheegeen in deegaano kale oo hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ay howlgallo kala duwan ay ka sameeyeen ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa midowga nabad ilaalinta Afrika ee loo soo gaabiyay magacooda ATMIS, waxaana ay sheegeen in howlgalladaasi ay ka sameeyeen ilaa dhowr deegaan oo hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Taliyaha deegaanka ee loo yaqaano ayaana waxa uu sheegay in howlgallo kala duwan ay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Jalalaqsi. Taliyahan oo magaciisa lagu sheegay Nuur Dheer ayaana waxa uu sheegay in howlgalladani ay maalmaha soo socday ay kasii wadi doonaan deegaano hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan.
Baabuur Cabdibilaa oo baabuur kalyaha socota Cabdibilaa waa ka gudmay oo jidka waa laga guday. Adagoo todoba mayda meesha waa ka tiilnay, laba saaruf waa ka haynaa iyo laba amiir. Sheekh Cismaan waa Xalfooley iyo Ceelbaraf meel udhexaysa. Dagaal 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 waa dhaawaca dhimasho xaggooda jirtaa. Baabuur raban baabuurkii fafaahibay sawiraa lagu dhuftay markaa baabuur waa ka gubnaa kuleeyaba baabuur gubtay wixii saarnay baabuur soo wadada socdo oo dagaal aan ku tashanana kamiin wax la yidhaha un galnay. Waa macawisley bes, wax dowla kuma jiraan, ciidamo military kuma jiraan. Waqtiga ogtaa ciidamo military ma joogaan. Marka waa ciidamadii deegaanka u dhashay dhulkaas joogay. Dagaalka waxa ka wada meesha waa ayaga. Annaga deegaanka hadda inaan qabsano uma bixina, inaan macnaha wadadaas aan ka goynaan rabnay. Awoodeyna hadda laba ka ii sheeg in aan Ceelbaraf iyo dhulka aan hore u galnay. Meel kale oo Soomaaliya kamid oo dagaal hadda ka socda ma jira mogta. Taliyaha xoogga iyo wasaaradda gaashaandhigga naga gacan siinayso oo na garab taagan mafahant. Howlgalka degmada Jalalaqsi gudoomiyaha howlgalka hadda qof uga sarreyso hadda oo meesha kaba jirta baa howlgalkaasaa wada, hadday xaq dhaqaalo tahay, hadday risaas tahay, hadday baalki tahay. Qaranlaas iyo taliyaha xoogga ciidamada naga garab taagan, maadaama ciidamadii Gorgor iyo ciidamadii kaleeto oo deegaanada kale soo garab siiyahay nala joogo, asigaa nala jooga mar walbana na caawinaya hadduu ilaa yidhaah.
Aad ayuu mahadsan yahay waryaheena Mustafa Cali Cadow oo nala socodsiinaya faahfaahinta warkaasi. Shirka wadatashiga wasaaradaha xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa xukuumadda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo muddo 2 maalin ah ka socday magaalada Muqdisho ayaa lasoo gabagabeeyey.
Wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xasan Xuseen Maxamed, oo shir guddoomiye kulanka ayaa tilmaamay in joogteyn doonaan kulamada nuucan ah si loo xoojiyo wada shaqeynta bahda xanaanada xoolaha, islamarkaana la isaga kaashan doono howlaha hortabinta u leh wasaaradaha xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Falanqeyn iyo dood dheer kadib, shirka waxaa laga soo saaray warmurtiyeed, waxaana warbaahinta la wadaagay wasiirka xanaanada xoolaha Jubbaland, Maxamed Nuur.
Warmurtiyeedkan ayay soo saareen wasiirada. Shir ay isugu yimaadeen wasiirada wasaaradda xanaanada xoolaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed waxay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Intuu shirku socday waxaa looga hadlay howlaha hortawinta u leh wasaaradda xanaanada xoolaha heer federaal iyo heer state. Dood dheer iyo falanqeyn kadib waxay isla garteen wasiirada qodobadan hoos ku xusan. Kow, in la xoojiyo wada shaqaynta iyo xiriirka wasaaradaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed si loo dardargeliyo howlaha muhiimka u ah ummadda Soomaaliyeed ay u hayaan wasaaradda, islamarkaasna saddexdii biloodba mar la kulmo, ayadoo goobta lagu kulmaan lasoo sheegi doono bil ka hor, maamul goboleed ha noqoto ama caasimadda. Labo, si loo dardargeliyo shaqooyinka muhiimka u ah, waxaa la isku raacay in guddi farsamo loo saaro intaan la gaarin saddexda bilood, kuwaasoo kulmi doona bil kasta hal mar si ay shaqooyinka socda ay u dardargeliyaan. Saddex, shirku wuxuu si qoto dheer uga hadlay abaaraha soo noqnoqday islamarkaana saameynta weyn ku yeeshay xoolo dhaqatada iyo xoololeyda Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed shirka wuxuu soo jeedinayaa in xoogga la saaro wax soo saarka calafka xoolaha, dibna loo soo nooleeyo daaqii qaranka ee lahaa, sida seerooyinkii waaweynaa, seero xileed, seero abaareed iyo seero guud. Intoodaba maanta ma shaqeeyaan, laakiin shirku wuxuu isku raacay si degdeg ah in loo howlgeliyo. Afar, shirku wuxuu go'aamiyey in la hubiyo ama wasaaradu ay hubiyaan intaan la gowracin neefka ka hor, islamarkaasna dhakhaatiirta caafimaadka xoolaha ay hubiyaan neef aan la hubin inaan bulshada loo gudbin ama la gowracin. Ugu dambeyn, baaq. Shirku wuxuu ku baaqayaa in dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dowlad iyo shacabba, loo gurmudo dadku ay abaaruhu saameeyeen, ay ugu horeeyaan dadka xoolo dhaqatada.
Kaasina waxa uu ahaa ama codkaasi waxa uu dambeeyey war-saxaafadeed laga soo saaray shirka wasaaradda xanaanada xoolaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Dowladda Soomaaliya ayaa soo dhaweysay tallaabada ay dowladda Maraykanka cunaqabateynta ugu soo rogtay shakhsiyaadka Al-Shabaab ka taageera dhanka maaliyadda. Waryaheena Maxamed Cusmaan Maxamuud ayaa faahfaahinta la diyaaray.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa soo dhaweysay tallaabadan ay dowladda Maraykanka cunaqabataynta ugu soo rogtay shakhsiyaadka dhanka maaliyadda iyo sidoo kale saadka ka taageera kooxda Al-Shabaab. Laamaha kala duwan ee dhaqaalaha Soomaaliya ayaa la farayaa in ay.